Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan idil ahaantiinba, maanta waxaan idiin hayaa saddex waxyaabood oo ku saabsan Messengerka. Marka ugu horeysa, waxaan ku bari doonaa sida aad iskaga xir lahayd ama aad uga qari lahayd historygaaga hal qof iyo in ka badan, adigoo block iyo waxba aadan saarin. Marka labaad, waxaa jira dad fara badan oo maalin walba post soo dhigo Facebooka caadiga ah, isla markaasina kaa buuxiyey Facebooka. Markaad soo gasho, waxaad arkaysaa kumanaan post oo hal qof leh oo soo dhigo. Asigana sida aad mute iskaga saar lahayd oo aadan u arki lahayn postigiisa dambe, laakiin block waxba aadan saarin. Waxaa kaloo marka saddexaad aan ku bari doonaa sida aad Messengerka historyga, waxaa jiro dad wax badan soo dhigo oo markii aad daawanaysa Messengerka historyada lasoo dhigo, hal qof ayaa waxa isku dhigayo kumanaan waxyaabood, isla markaasina aad ku daaleysid, mar walbana kuu soo laabanay. Asigana sida aad mute iskaga saar leed. Saddexdaas waxyaabood haddii aad midkood ku dhib qabto, barnaamijkan waxa uu noqon doonaa barnaamijkaaga. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar si ay kusii garan waxyaabaha dambana, furo calaamada gambaleelka. Ila soco ilaa iyo dhammaadka.
Waa tahay, barnaamijkeenii maanta saddexda ahaa waxaa ugu horeyn doono si aan hal qof iyo inka badan ah Messengerka aan ugu xirlayn. Marka ugu horeysa waxaan tagayaa Messengerka. Kadib Messengerka haddii aadan wax soo gelinin xalay ilaa iyo maanta, hadda soo geli si aad barnaamijkan oo active garaysato ama aad ugu barogaasanto Messengerkaaga. Waxaan ku dhufanayaa historygayga ama your history meeshay ku qoran tahay. Kadib waxaan arkayaa saddex dhibcood ee kor saaran gacanteyda midig korkeeda. Saddexdaas ayaan ku dhufanaya. Waxaan arkayaa save, forward, delete iyo history setting. History setting ayaan ku dhufanayaa. Si aad aragtaan, meeshan waxaa ku qoran public, friends and connections iyo friends only iyo custom aa ku qoran. Marka hadda wuxuu u saaran yahay friends and connections ayuu ii saaran yahay. Hoosna waxaa xariiqda hoosteeda waxaa ku jiro laba option oo ah hide my history from. Haddii aan ku dhufto meeshaas, waxaa ku qoran ama waxaa ku jiro dad fara badan oo asxaabteyda ah ama friendskayga oo dhan listigooda ku jiro. Qofkii aan rabo inuusan arkin history ama waxyaabaha aan soo dhigo mar walbo, waxaan saarayaa checkga. Hadda Abukar Juna ii saaran. Haddii aan rabo qofkaan rabaan saarayaa. Haddii qofka magaciisa meeshan oo listigan aad kugu dheeraado ama hoos oo ku jiro, magaciisa ayaa halkaas ku qoraysaa. Waxaan ku qorayaa magacayga caadiga ah ama ciwaankayga kaleeto ayaan ku qoraya. Waxaan leeyahay Cabey. Saa ujeediin, Cabey waa uu soo qabtay. Kadib haddii aan ka laabto, back aan dhaho, waxaan arkayaa Abukar Junan iyo aniga, laba qofood ayaa saaran, aniga iyo Abukar Junan. Okay, waxaan leeyahay apply ayaan leeyahay. Apply markaa dhaho, meesha haddaa kusoo laabto, waxaad arkaysaa laba qofood kor ayay soo marayaan, dadka oo block gareysan iyo dadka aan block gareysnayn. Okay, uu kala qaybinaya. Aniga Abukar Junan ayaa ugu horeyno oo dadka blockga saaran, inta kaleetana waxa waaye way arki karaan waaye. Marka haddii aad doorato optionkan ah friends and connections, ma ahan micnaheeda in uu historygaaga uu yahay private. Ma ahan private ee waa uu shaqeynayaa oo qof walba ayaa arki kara. Waa public, laakiin public oo option oo leh ama ikhtiyaar leh oo waxaa rabtid aad ka samaysan kartid. Haddii aad rabtid inaad ka qaado, meeshaad ayaa ku laabanaysaa. Kadibna waxaad leedahay unmark ama unselect aa leedahay oo waad ka qaadaysaa. Select all ayaa leedahay, apply ayaa leedahay. Hadda haddii aan fiirino, ani Abukar kuma jirno meeshii listiga ahaa. Okay, haddii aan tago public, ma lahaanayo optionkaas ah in aan hal qof ama in ka badan aan ka qariyo. Haddii aan tago friends only hadaa dhaho, waxaa arki kara bis friendskaagi, oo ah asigana wuxa uu leeyahay friends only waaye, laakiin waxaad kasii dooranaysaa dadkaas. Laakiin kan waxa uu ka duwan yahay connections, waxaa ku jiro dadka followerska ku ah, oo ah friendskaaga kamid ah kama mid ahan, laakiin follow ay ku yihiin. Marka haddii aad kan doorato, waxaa arki kara oo keliya saaxiibadaada bis. Kadibna optionkaas waa uu sii leeyahay oo inta aad rabto ayaad asigana kasii qarin kartaa. Customna waa uu ka duwan yahay oo ah hal qof ayaad qarin kartaa, oo ah dadka aad tusi kartid bisle aad soo bandhigi kartaa, ee ma lahan in aad dadka dhan ay daawan karaan oo hal qof aad ka qarin kartid. Cagsigeeda waayo oo waxaa samayn kartaa hal qof inuu arko historygaaga, inta kale aysan arkin. Kaasoo kale waxaa ku qiyaami kartaa saaxiibtaa ama saaxiibkaaga oo kaleeto in aad sawirkiisa soo dhigtid oo asiga bisle aad tustid sawirkiisa, asile arkaayo, qof kale ma arki karo. Macnaha markuu arko wuxuu leeyahay, "Wow, maasha Allah, sawirkayga ayay soo saartay ama sawirkayga soo saartay camal." Laakiin waa khiyaano oo adiga bisa arkaysa, qof kale ma arki karo. Marka kaas intaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan galayaa qaybta labaad oo ah in aan mute gareeyo qofka ugu badan ee mar walbo historyga Messengerka wax soo dhigo oo mar walbo aan arko historygiisa. Okay, waxaan ku laabanayaa historygayga. Tusaale ahaan, waxaan tagayaa qofka ugu horeeya oo ah qofka saddexaad Oo Marwa ay ku qoran tahay. Marka micnaheeda ma ahan in aan qofkan hadda aan block gareynayo ama qofkan uu yahay qofka ugu badan ee waxyaabaha soo dhigo, laakiin tusaale ahaan ayaa idinku tusaya. Marka aan ku dhufto qofkaani, saa ujeediin, asina saddex dhibcood ayuu ku leeyahay kor. Saddexdaas dhibcood ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaan leeyahay mute Marwa history. Markii aan ku dhufto, hoos waxa kusoo qormayso waa la mute gareeyey oo qofkaas ma arki dooni haddi kadib, meeshaas ayuu galayaa. Okay, haddii aan rabo inaan ka qaado, waxaan aadayaa, waa ka laabanayaa, Facebooka caadiga ayaan tagayaa. Kadibna waxaan leeyahay meeshaan oo videogeyga uu ku jiro aan qaybta labaad ayaan ku dhufanayaa. Kadib saddexdaas dhibcood ayaa tagayaa. Waxaan leeyahay edit history setting. Kadib waxaan leeyahay history you muted. Qofka waa ujeedaa, meeshaas ayuu ku jiraa. Kadib waxaan leeyahay unmute ayaan leeyahay, oo qofkaas waa uu kasoo baxay. Hadda waa arki karaa historygiisa. Okay, intaas ayaan ugu gudbayaa qaybtaasi. Hadda waxaan galayaa qaybtii saddexaad ee ugu dambeysay. Waxaa jiro dad markaad soo gashid Facebookkaaga caadiga ah ee homeka, waxaad arkaysaa dad fara badan oo post marwalba soo dhigo, kuwaasi oo kugu wareeriyey post aan jirin iyo waxyaabo kaleeto, ama ha soo dhigaan sawiradooda ama waxyaabo kaleeto aadan jeclaysan ha soo dhigaan. Waxaan tagayaa Facebooka caadiga ah, waxaan sii tagayaa homekeyga, waxaan tagayaa dadkan waxyaabaha soo dhigo. Saan hore idinkugu sheegay, ma aha micnaheyga in aan qof attack gareynayo, laakiin qof ayaan idinku tusayaa, waana ka qaadaya qofkaasi wixii aan saaro. Okay, tusaale ahaan Xaaji Ciise Cabdiraxmaan Gaarane, Cabdinaasir Gaarane, sorry, waa yar saaxiibkayga ah, isku meelna kusoo kornay. Waana ku salaamaya Ciise dadaawat videogan. Ciise ayaa idinku tusaya. Waxaan ku dhufanayaa saddexdaas dhibcood ee geeska ah. Kadib saa ujeediin, qaybta koowaad oo ah save post, hide post. Kadib waxaan ku dhufanayaa qaybtan oo ah 30 beri in aan Ciise historygiisa aan iska qariyo ama post waxyaaba oo soo dhigo inaan iska qariyo. Haddii aan ku dhufto Ciise, waxaa arkaysaa Ciise wuxuu ku leeyahay 30 beri waa la qariyey. Qaybtan geese ee midigta ee kore waxaa ku qoran undo. Undo ayaan leeyahay, Ciise waa kasoo laabtay. Marka saas ayaa asigana iskaga qari kartaa. Qaybta saddexaad oo barnaamijka aan ugu talagala maanta in aan idinku tuso Facebooka iyo Messengerka iyo waxyaabihiisa, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar si ay kusoo gaaraan waxyaabaha dambana. Furo calaamada gambaleelka. Aad ayaad u mahadsan tahay.